Dowladdii baana lagu xukumi jiray in badan in badan buu Hawiye iyo Iidoor yidhaahdeen. Urur Soomaalaanu nahay bay dhaheen, isku dar israaci. Maxay keeneen oo inagu soo kordhiyeen? Maxay inagu soo kordhiyeen? Dagaal sokeeyo, wax la bililiqaysto, wax la xado, wax la gurto mooyaane wax dowladnimo u eg miyaynu aragnay? Maya. Farmaaja meesha soo gala waynu ogeyn, araay ka soo bax meesha, araay ka soo bax meesha. Hadda ogaada, bini aadamka Ilahay markuu abuurayna aqliga wuxuu siiyey inuu garashadu macno u samayso. Dhibaatada dhacaysa iyo civil wargii Soomaaliya, dagaaladii hore, maalmihii hore waddanka lagaga baxay, Xamar oo laga tegay caasimadii Soomaaliya, markii laga reebo dhibaatada ugu badan dadka ay ku dhacaysa dadka Xamar degan ee Hawiyaha bay ahaayeen. Dowladda dadka intaa xukumahayeena waa iyaga. Soomaalidu waxay dhahdaa dameer laba jira hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Dadkoodii xitaa inay safgareeyaan bay awoodi waayeen in ay dowladnimo dad Soomaaliyeed u keenaan iska daayeen. Kollay qaar badan oo idinka mid a qabiil baad necabtahay, Hawiyaad necabtahay, reebel baad necabtahay baad dhahaysaan. Markaan Hawiye leeyahay, hadda ogaada, ma nabci dadka, laakiin xaqiiqada jirta waxaa weeye dadka dhibaatada ugu badan ay ku dhacday waa iyaga. Siyaasiyiinta ragga isaga dhigahaya ee meesha qabsadayna nin uu waxada iyo wuxuu gurta iyo wixii la sameeyey inuu kala tuura mooyaane nin wax soo kordhiya waynu la'nahay. Bal dowladdii aad ku ordayseena waa nala xukuma aad lahaydeen, Daarood intuu idinka fadhiistay oo farta idinka saara ee meel ma ka soo saari kartaan? Saaka waxay taagan tahay mujaahidiintii baa guryahoodii lagu haystaa, inay isku wada dhegan tahay oo Xamar isku wada dhegan tahay. Anugu fikirkaas marka aan arkay 20 sano ka hor baan idhi 40-ka sano ee soo socda laba option unbay mid noqonaysaa Soomaaliya. Caasimad Soomaaliya in loo sameeyo Xamar laga rabo oo dadka Soomaaliyeed unukaale uu ka baxo oo dowladnimo iyo waddadeed loo dhaqaaqo, waa waddo la yaqaano. Nin walba gobolka uu leeyahay inuu nabadgelyo ka dhigto oo Soomaali sidaa ku kala dhaqaaqdo, labadaa midunba iman doonta. Laakiin weli kowma joogtaan in badan idhi. Dad badan baa ila yaabo arrintaa igaga hor yimid. Saaka soo ma taagna dowladnimo Soomaaliyeed? Saaka miyay jirtaa? Maya. Ciyaarihii baan ka reebay sooma maraysa saaka? Ciyaarihii baan ka reebay qabiil ree hebel la yidhaahdo. Ogaada, Laascaano dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna wuxuu ahaa dagaal qorshaysan oo siyaasadaysan oo qabiil Daarood la yidhahdo lagula dagaalamayay. Laakiin shaksi walba waxaa fiican kaba leeg inuu xidho eh diyaaradda ka kacda Ogaadenya ee NFD tagtaa intaa Daarood bay dhex socotaa. Dadka intaa leeg dhulkiisa ninka haweystayna waa nin masaajid dhaantaan ku tumanayaa yidhi. Dagaalkaas wuxuu ahaa gobolka Sool in waqooyi la raaciyo. Wuxuu ahaa Kismaayana in la yidhaahdo annaga ale waynu arna kuwa badan oo unukaale magaalana Hawiye weeye, Daarood ma isagaa degan, Itoobiya ka yimaadeen kuwo la fadhiya waynu arkayni. Sheekadii markii nin walba xiniyihiisii uu fuulayna, Dhulbaanto oo keli abaa dhebiga u qoray 32dii sano wixii la qorahaye Iidoorland la odhan jiray ee afka saada haye waana la laayeyda haye ee lafaha guran haye lafaha watay waa la soo afjaray oo Dhulbahantaa soo afjaray. Harti oon gaadhin, Kablalax oon gaadhin, Dhulbaanto oon 20% dagaalka gelin baa soo afjaray. Okay, waa isbeddeshay arrintii, waa lagu guulaysan waayey. Xasan Sheekh geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay maxaabiista la sii daayo. 9 bilo, 15 sano oo Iidoor uu joogay Laascaano baa ninqartii iyo waxgaradkii Daarood ee Dhulbaante lagu leynhaya magaalada. Xitaa waxaa ku simi weyda calooshooda waxa ku jira. Dowlad baan raadinaynaa iyo ictiraaf aynu raadinaynaa, dadkan kada aynu nabadgelino oon soo jiidano. Inta caqliga Iidoor waa keeni waaye. Saaka maxay maraysaa? Maxaabiistii iisii daah waan ku aqoonsane. Dhulbaante iyo Daarood hal baan dhahaa, halbaan Dhulbaante hal baan dhahahayaa, Daaroodna hal baan si guud u leeyahay. Dhulbaante hal baan dhahayaa, Puntland iyo ree hebel iyo hebel halkaa iska dhiga. Afrika meesha la yidhaahdo waxaa ka shaqeeya waa qori afkii iyo xiniyahaaga. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo ma jirto. Ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Xasan Sheekh Soomaha ninka joogaa waynu ogeyn.
800 oo wiil baa Kismaayo ku dhimatay, isagoo waa gabadh garac rintay dowlad ka dhalatay Jubbaland isagoo leh. Khasab baana lagaga dhigay Axmed Madoobe xilihiisa intuu fuulay. Nin kasta oo yimid nin uu raafo oo diyaarad saaro iyo nin uu sanka ka garaaco intuu ka dhigay buu khasab kaga dhigay. Xasan Sheekh isagoo faro xidhan buu oggolaaday. Khaatumana waa midii Xasan Sheekh baana ictiraafay iyo dowlad baa la ictiraafay markii la lahaa. Anugu xaaladda waan la socday. Mana aaminsani Xasan Sheekh inuu Daarood iyo maamul Daarood leeyahay inuu ictiraafahaya. Anigu ma aaminsani. Ninka aaminsan oo aday kuu taallaa, because ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Waa qof cuqdad qaba, waa qof buka, waa qof siig ah, waa qof aan garanaynin. Hadda dhibaataaba haysato, timihii waa ku bacay, makii terabiyu qaataa oo ma garanayo timaha uun ana alla baldad buu matalaa, magac Soomaaliyeed buu wataa, inuu iska jaraa fiicnaan lahayd. Waynu aragnay isagii ood moodo qolyihii joqorada ahaa ee Nairobi ku noolaa. Hadda inaan caayahaya ma aha, ogaada, laakiin waa xaqiiqda dhabta ah. Yaa Maraykanka baan anugu joogaayo. Maraykan markaad timaado, shaqo markaad raadinayso, su-aasha koowaada lagu weydiinayo maxaa tahay baa lagu dhihi. Waxaan ahay nin qurux badan, waa inaad soo labisato. Waxaan ahay nin flexible, waxaan ahay nin dadka soo jiita, waxaan ahay diimaha nin qiimeeya, waxaan ahay nin dadka dhex gala, waxaan ahay nin aan dadka cusuradaynin, waxaan ahay nin kalarkiisu waad sharixi. Waa shaqadii aad doonayso supervisorka markaad la kulanta. Waddan dhan adiga oo matalaya caalamka oo timihii kugu baxeen oo ood ku moodo shaydaan saaka isagoo kala dheer soo kacay, ceebteeday leedahay. Taa aan ka gudbo. Dhulmaanta waxaan idin leeyahay, haddii Puntland Aaranjaan qabsato iyo cid kasta hadday qabsato, Daarood waxaa ka go'an baawarka Daarood ee soo raaca Dhulbahanta waa Ogaadeen iyo Absame ama Kumade. Waxaa naga go'an maamul Khaatumo la yidhaahdo oon cidna hoos tegin in la dhiso oo la ilaaliyo, awood mulatari lagu ilaaliyo, dhaqaalo lagu ilaaliyo. Taasu waa guri, waa waxa meel yaalla weeye, lama taabtaan weeye. Puntland ninka qabsaday ee Aaranjaan intuu soo weerara Khaatumo weerari mahayo. Markuu ugu badan yahay waa inuu dhaho dekedeeda wax kala soo degmayda oo garab siiyo Aaranjaan. Ila waynu ognahay dagaalkii door bay kula jirtay. Taasuna waxba idin yeeli mayso. Jigjiga iyo Ogaadaya oo Daarooda Soomaali oo dhan ka badan baad haysataan. Waxaan idin leeyahay khanaaska iyo wiswiska waxaa la yidhaahda iyo iska ilooba. 800 oo wiil baa dhimatay iyo gabdhood, 3000 baa disability oo culyaamo ah. Waxay u dhinteenna waa inay xornimo ku noolaadaan, oo gabdhaha Daarood ee Dhulbaante ee ku nool SSC waa inay sharaf ku noolaadaan iyo hooyooyinku. Uma aynan dhimanin qolo inay ka tirsanaadaan, uma aynan dhimanin nin inay hoos tagaan. Xasan Sheekh, maxaabiista aad haysaan Xasan Sheekh baan lagala gorgortami karin. Waa dembiilayaal dagaal wey. Dadkii ay laayeen baa lagula xisaabtami. Waa in maxkamad la saaro, hadday mutaystaanna Laascaano lagu laayo. Anaa ku dhawaaqahaya taa, laakiina la sii daayo. Maxaa ka galay? Dowlad Soomaaliyeed buu raadinaya inuu yixir yahay Xasan Sheekh baan idiin sheegay. Maxaa ka galay? Qarannimo Soomaaliyeed buu raadinaya. Calankii Soomaaliyeed hadduu politician yahay ama uunan nin buka ahayn oo uu siyaasad iyo dad midnimo Soomaaliyeed uu danaynhayo. Iidoorkii lahaa waqooyi baa nahay, sideed gobol baa nahay baa looga soo jaray oo intii ugu awooda badnayd loo soo jaray oo Soomaaliya calankeedii loo keenay. Garab buu siin lahaa, "Thank you guys" buu dhihi lahaa. Laakiin away dadnimadii? Away dee waxa ku jira iyo xaqdiga calooshiisa ku jira ku simi waaye. Carabtu waxay dhahdaa: "Fi kulli inaa'in maa fiihi yadax." Weel kasta waxa gudihiisa ku jiru dhididaa. Masage haddaad ku riddo oo daboosho, masagadii buu dhididi. Weelku beriis haddaad ku riddo, beriiskii. Shaksiguna waxa uu yahay buu yahay, lama bedeli karo. Shaksigana Ilaahay maalin buu abuuraa. Xasan Sheekh Ilaahay wuxuu u abuuray sig inuu yahay, cudur inuu ku jiro, cudur Daarood la yidhahdo inuu ku jiro. Laakiin dadnimo la'aanta jirtaan idiin sheegi. Daaroodka dadka la yidhaahdo ma og yihiin dowladnimo iyo khiyaali iyo Soomaali iyo calan Soomaaliyeed baad ku jirtaan. Fikirka anigu aan taagnahay aan idiin sheega marka.
Dhulbahantow, awood mulatari cid caalamka joogta, Ingiriiska waxay ka tirsan tahay waqooyire hadduu doonay ha ahaado, oo xoog idinku muquunin karta ma jirto. Daaroodna waad ka dhalateen oo dabadaad ku haysaan, idinkana waan idinku kalsoonahay. Waa qodob. Xasan Sheekh ha u joojinina, ku Xamar jooga ha u joojinina, maamulkiinna iyo midnimadiinna macna samaynaya. Shakhsi walba awoodda uu leeyahay buu Afrika ku shaqeeyaa. Saaka maamullo kuwa idinka horreeyey, kuwa idinka dambeeyey, qolo idinka awood badan oo Soomaaliya oo maamul ah saaka ma jiro. Waxaan hayb wadaagnaana waa hilinka Daaroode. Soo ma ahayn gabaygii? Waxaan idin leeyahay hawshiina wata. Ciyaar baa la waxeeyey iyo maxaabiis baa nala weydiiyey iyo ha ku mashquulin, wakhti ha gelinin, ignore. Waxaa la yidhi hadal aamus baa bi'iyey. Ciyaar lagaa reebay, it doesn't make sense. Puntland iyo haddii ay ka hadheen iyo hadday ka hadheen Khaatumo, Jubbaland baa soo hadhay. Jubbalandna waa ku dhawaaqeen. 15-kii wiil ee u ciyaari lahaa sideed ka mida reegaday ahaayeen, waa ku dhawaaqeen. Kuwa kalena inay raacayaan ma aaminsani. Dee ha ciyaareen, dee Galmudug haaf iyo Hirshabeelle ha ciyaareen. Dadnimada Xasan Sheekh keliya intaa keliyaad ka dareemaysaa. Dhulbaanta waxaan leeyahay awooddiinna iyo xiniyihiinna fuula. Taa aan ka gudba, Daaroodna hal baan leeyahay. Fikirka aan aaminsanahay anugu aan idiin sheego. Dadka waxaa ugu ayaan daran dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, soo ma ahayn? Waxaan idiin muuqanin dadka badanka aanu muuqanin baa ii muuqda. Waxaa ii muuqda iyadoon bayna noqon doontaa akhirka. Hadalkaa qora maanta, qora hadalkaa, qora hadalkaa aan idin leeyahay, qora. Shilimo la boobo iyo qalin nin oo meel la marsado iyo in yaroo dawlad laga boobo iyo dayn baa layga cafiyey iyo in daynoo qola laga qaato, intaas buu ku mashquulsan yahay Xasan Sheekh iyo inta la joogta. Forget about it, iska ilaaba. Waxaad u baahantihin aan idiin sheega Daarodow, NFD hadduu joogo Kenya, Jubbaland hadduu joogo, Caabudwaaq hadduu joogo, Ogaadanya hadduu joogo, Puntland hadduu joogo iyo haddii uu joogo SSC, waxaad u baahan tihiin shir degdeg ah oo aad ku tashataan oo aad go'aan ku gaadhaan oo aad isla qirtaan dowlad Soomaaliyeed inaydana jirin, danta idinka tiina iyo waxaad ku dhaqmi lahaydeen aad ka tashataan. Hadalkayga dhegaysta. Waxaan arkaya wiilal yaryar oo saa kale, Daarood baa la raadinhayaa, Daarood baa la raadinhayaa oo Puntland iyo waxaa loo jeedaa Khaatumaa loo jeedaa iyo Ogaadeen. Annaga hana kala saarina. Daarood waa mid. Wiilasha Hawiye ee ka hadadlahaya miidiow waxbaa ka hadlina. Inaan Hawiye nacab nahayna maaha, laakiin ogaada, xaafad xaafad waxay u wareegta waa xasarad. Anu waxaan aaminsanahay Daaroodow hadalkaa qora maanta. Holayna waan idin idhi, haddana waan idin leeyahay, shir Daarood oo intaa aan idiin sheegay oo deg dega waa inuu dhaco. Aqoon-yahanka, ugaasyada, garaadyada, boqorrada, aqoon-yahanka Daarood oo dhan dibad iyo daakhil waa inuu ka soo qayb galo. Decision waa in lagu gaadho. Dowlad Soomaaliyeed wixii la odhan jiray yahankaasuna waa in meel la dhigo, waa in meel la dhigo danta idinka tiin ah. Maxay tiri islaantii gudanaa kale intaan usiyahay kaygii baa qurmay. Idinka tiinna keli ah inaad ka fikirtaan. Niman Puntland la yidhaahdo iyo waxay aaminsan yihiin dowlad Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeed iyo xukun baa raja kaga jirtaa. Iska ilooba. Unukaale Xamar soo Hawiya ma dhihin oo dowladdii Soomaaliyeed kii shalay yimidna unukaale lama lahayn, kana maanta wuxuu la yimid ma aynaan arag. War maxaa diidaya dhulka aad leedihiin inaad aayar midaysaan ood idinku ciidan samaysataan ood guddi samaysataan, 100 nin oo guddi oo decisionka Daarood uu ka go'o, oo dowlad Soomaaliyeed haddii loo baahdo wakhtigeeda go'aanka gaadha oo decisionka gaadha oo dastuurka qorta oo wax walba diyaarisa in la helo? Maxaa idiin diiday? Urur Samaale, Oromo, inagumeed oo dhan wax israacayo o dhan israaci yataa baatu min caynad sawiy. Danta idinka tiina ma ka fikri kartaan? Danta idinka tiina ma ka fikri kartaan? Haddii aydaan sidaa yeelin oo sidaasu ayna deg deg u dhicin.
Maxaad uga baahantiin Xamar? Puntland, Jubbaland, SSC, Ogaadenya, NFD, meel walba idinkaa magan laydinku yahay. Maxaad uga baahantiin Xamar? Maxaa idinkaga maqan? Ya, maxaa idinkaga maqan haddii ayna sidaa dhicin? War maanta 19 weeye bisha December. Ilmada reelo hadalka iga qora inta ku jirto, ayada oo ay wakti dheer qaadatay, ilaa wakti badan baa inaga lumay. The time is lost, lost forever. Waktiga kaa lumo weligaa waa kaa maqan yahay. 30 sano inaga luntay iyo 3 sano. 30 sano baa sidaa inagu mooday warwareegaysi. Xukun baan raadinaynaa, xukunkii waa loo dhiibay, macna may keenaan. Dowlad sidii loo dhiso hadduuna aqoonin qofku waa dameer laba jiro, hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Ma macno ay samaynaysa ma jiro. There is no any reason aad waqti u geliso. Shalay Farmaajo, Axmed Madoobe iyo waxaa riday Deni. Idinkaa riday. Isagu siyaasi ma uuna ahayn, Soomaaliya waxa yaalana ma uuna ogeyn. Isaga dowladnimo Soomaaliyeed baa ku jirtay, waana khiyaaliga Daarood oo dhan ku wada jira. Shalay idinkaa riday. Ma la hayaa qof Hawiye ah oo ka hor yimaada Xasan Sheekh siyaasaddiisa oo diida oo yidhaahda waxa aad waddo iyo dadka Soomaaliyeed meeshaad ku wadda ma yeelayno? Maya, kulli way ka midaysan yihiin. Waay aan waqti u gelinaynaa? Waay aynu ugu mashquulaynaa? Dhulku miyuu naga dhexeeyaa? Maya. Caasimaddaan leenahay, haa, qaado, guryaha anigina kaaga tagnay, meeshaa dooni la aad. Taasaa macna samaynaysa. Haddii aydan yeelin sidaas, wakti ay ka fog tahay oo wakti kale oo badan idinka lumay baad yeelaysaan. Kuwa baa xildhibaanada sheeganaya Daaroodka ee Xamar joogay wada caloosha laastiga ah leh, adduunka dadkii ugu xumaa ee xildhibaano noqda Daarood bay u noqdeen. Sho waxay aaminsan yihiin xoolanimadooda inay meesha mushaar ka qaataan keli ay loo geeyey. Maxay u tageen Soomaaliya? First mistake oo la sameeyey wuxuu ahaa 4.5 maalinka qaateen Daarood. 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal gobol Daarood baa dega, saddex degmoo kalena way u dheertahay. Soomaali oo dhan Dir iyo Daarood baa la odhan jiray. Saakana waa kuwaa is wada urursanaya kulligood isku qolada. Waxaa weeye waa saddexdii dibi, intoodii kale waxay ka midaysan yihiin Daarood in lala dagaalamo oo isku qolaan nahay bay leeyihiin. Reer Puntland baa soo qaatay qodobkaad soo qaadateena koowaad. First mistake wey, don't go another mistake. Khalad dambe ha gelin. Dhulka adigu aad leedahay wax ka dhigo, iska ilow dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaha. Xamarna iska ilow. Waay Xamar aad waqti u gelinaysaa? Waay uga fikiraysaa? Kan aan ilmaadeerkanaya Xamse la dhaho iska ilow. Mus reero kale nin ku jiraan oo aqaanaanu anaa u xiga Ogaadeen marka laga tago, ree Cabdilla laga tago, Maxamed ree Ugaas Xirsi baan isku nahay. Anaa dad u xiga. Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jiro. Xamsana heere muskood buu ku jiraa. Dadka dhintay aakhare aaday ku dar. Anaa leh hadda, anaa nin ree Cabdilla hole aakhare kuwa jira. 18-ka malyan ee Daaroodka ah, Xamse keligii dee u gumayn mahayo anugu, oo ilmaadeer baa tiin u raaci mahayo. Qabiilna dadkuma raaco. Hadduu fiican yahana waa raaci lahaa. Xasan Sheekh hadduu fiican yahana waa raaci lahaa. Anugu shaksiga xun yaan tooshka ku qabtaa. Xamsena waa xun yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Anaa hadda ku leh garaadada SSC nin Ogaadeenaan ahay. Ogaadeen bay ahayd inuu gogoshantada dhigo oo Daarood midayo oo isu keeno, maadaamuu qabiilkii ugu badnaanaya saddex waddanna dego. Ma ayna yeelin, hawshoodii way gabeen. Anaa leh, waa dhaliil Ogaadeen uu leeyahay kumada yaabsame. Waxaan idin leeyahay maalinba dab baa shidan. Dabka shidan waxaa weeye SSC baa shidan saaka. Taageerada ugu badan ee Daarood ragga haysta saaka waa Garaad Jaamac. Garaad Jaamacu gogol Daarood dhig. Gogoshaasu gogol in yar laysu keena ayna noqonin. Aqoon-yahanka Daarood iyo siyaasiga Daarood iyo garaadka Daarood iyo ugaaska Daarood meel kastoo caalamka ka jooga waa inuu shirkaa yimaado. Shirkaana waa inuu markuu ugu yaryahay 2 weeks ama ka badan waa inuu socdo. Dowladda Soomaaliyeed wixii la odhan jiray waa in lagaga tashado. Qodobka koowaad waa first step oo la qaadayo. First step. Second step waxaa weeye waa in la sameeyo guddi Daarood oy taladu ka go'do, jaangooyo siyaasaddeeda, aqoon-yahan leh, cuqaal leh, guurti leh. Tallaabada la qaadahayo ee Daarood ay qaadahayaan siyaasaddana rag jaangooya waa inay noqdaan.
Ciddii ka hor timaada siyaasadda Daarood ee noocaasa, noocay dooniba ha ahaatee, hadday Puntland tahay waa inay ganax leedahay. Ganax waa in la sameeyo. Hal nin oo fikirka ay isku raaceen majority-ga dadka guddida ah ninkii ka hor yimaada waa inuu ganax leeyahay. Hadduu Ogaadan yahay waa inuu ganax leeyahay. Hadduu Dhulbaanta yahay waa inuu ganax leeyahay. Hadduu Mareexaan yahay waa inuu ganax leeyahay. Hadduu Majeerteen leeyahay waa inuu ganax leeyahay. Leelakasa hadduu leeyahay waa inuu ganax leeyahay. Nimanka la yidhahdo Warsangari hadduu yahay waa inuu ganax leeyahay. Qolo walba oo ka mida Daarood wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta sooma. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Dowlad Soomaaliyeed waxa la yidhahda forget about it, forget. Xamse aakhare kuwa aaday raaci. Maxaa la qabaanu aqaanaa Xamse anugu anaa nin ogaadeena. Maxaa la qabaanu aqaanaa Xasan Sheekh nin u yaqaano labada boos ba inuu isku haysto uu ku talagalay weeye. Waa gaangis weeye, qabiilkiisa daacadu ah. Laakiin dowladnimo Soomaaliyeed la yidhahday qadiyad iyo in wax la qabto kuma jiro. Wax la boobo iyo dayn la cafiye iyo dayn lasoo qaato u yaqaanaa. Taasuna macna ma samaynayso. Ummadda Soomaaliyeed ma anfacaysaa? Maya. Anuu fikirkaasaan taagna. Shir degdega qabta garaadada, shirkan kada Harti ha kaga tashado. Harti marka uu tashadana Daarooda gudba. Siqiir iyo kibiir gogoshaas waa inay gogol weyn. Dibaddaanu ka imanayna, annagaa imanayna, annagaa imanayna oo ka qayb gelayna oo idiin imanayna oo Laascaana tegayna. Ya arrintaasoo deg dega Garaad Jaamac waa inuu yimaado. Daarood marka aad midayso ee Daarood meel u yeesho, ciddii kale marka aynu wax isku darsanayno tashigeeda aynu yeelanno, wixiina anfacayana aynu qaadanno. Dowlad Soomaaliyeed waxa lagu mashquulhayana iska ilooba, forget it. Hawiye hadduu Xamar isagaa leh qaadanhaya, isaga u taallaa, meeshu dooni hala aado. Laakiin qalinka kuwa wada calool weyn baarlamaan baana intay u fadhiyaan qalinkaaga in lagu dhaco dowladaha caalamka oo lagu yidhahda dowlad baan nahay, wax dowladan aan loo soconin, unacceptable wey. Wax bini aadam uu qaadan kara maaha.